Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waarta, nolol qiimo leh, talo wanaagsan, dowladnimo hana qaada, midnimo iyo Ilaahay inuu jannada noogu bishaareeyo, waalideenteenna inuun u naxariisto dhammaantood, annagana nooga daba naxariisto. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa talo. Meel walbaan wax ku leeyahay sida laygu tilmaamo, oo marna 20 jir baan ahay, marna 105 jir, oo macnaheedu ay tahay dhan walbaan la qaadaahoo aan idhahdaa war xaggeed uga hartaa. Caawa waxaan doonayaa halkan inaan tala ka soo jeediyo kadib markii aan arkay Soomaaliya meesha ay taallo. Waxba iska weydiin mayno, wax isbedelayaana ma jiraan. Nin nin bedelaya oo danaysanaya wax aan ahayn oo isu keenna oo isbedelaya ma jiraan, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowlad tahay. Xor ma nahay? Weli ismaynaan weydiin. Keliya waxaan rabaa caawa inaan taladayda ku darsado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, war dalkeennu wuxuu martiyey saddex dhardhaarood oo la yidhaahdo aqoon-yahan mucuriye ah, siyaasi danaysta ah iyo Waddani qabyaaladaysta ah, oo qofka markaa talada jooga ama dad beritansiinaya oo kan oo ku difaacda qabiil, ku difaacdo qof, qofkaasina uu iyagana la dego, dalkana la dego, diintana la dego, dhaqankana la dego, mustaqbalkana uu la dego iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Intaynu intaa ku jirray waad ogtahiinoo waa dhowr iyo soddon sano, 33 sano iyo wax ka badan. Sidani maaha si lagu sii jiri karo. Dadkuna waa kufaan, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa, laakiin ismaynaan weydiin war maxaa keenna helay. Waxa keenna helay baan doonayaa inaan kuusoo gudbiyo. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa doodayda risaltageeda oo talada ah. War waa waxaan aan kala difaacanayno Puntland Majeerteen, haddii Galmudug Hawiye, haddii la ku reeya iyo Mareexan iyo wax la mid ah, Hirshabeelle iyo ay kala taagnaanshaheeda, iyo haddii la ku roon yahay Hawiye, iyo haddii la ku roon yahay Raxan Weyn, maxay ahayd magaceeda ii sheeg, meesha la Koonfur Galbeed, Raxan Weyn iyo Ogaadeen iyo Kismaayo iyo Xamar iyo daydayga jooga Hawiye, Hawiyeysa ee ununkaale, dadkii doonaya inay ku barbaariyaan si laysu qabiilaysto, qabiil qabiilkaa loo kala taagnaado. Gumaysiguna waa intuu doonayo, waxaana haysta waa intay doonayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddexda dhardhaarood ee saarana waa idiin sheegay. Siyaasiga Soomaaliyeed ee hanka yar ee kan maanta joogaa uu ka mid yahay hadda Xasan Sheekh oo kale, maxaa hadba noo imanaya oo na qabsanaya? Danley siyaasi danaysta ah oo aan aqoon u lahayn waxa uu qabanayo, kow, aan hibo u lahayn oo qof hibo u leh ama taalanti u leh, mid hiddo u leh oo walaal aabihii talin jiray, awowgii talin jiray oo taladan aan aqoonin, ay u dheertahay daacad la'aan oo inuu ka danaysta rabaa hadbana qabsanaya. Hadda dad badanaa waxay isleeyihin maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu usoo gelinaya, oo maalintuu lahaa roodaay midnimada ummadda Soomaaliyeed kaalama hadli karo. Dooda muxuu ahaa, su-aashaadu waa adag tahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaan dhihi karnaa? Caro ama farax? Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waddantaada adiga. Adiguna qof baad ku waalatay, aniguna waxaan garanayaa balaayada ku gubaysa meeshay kaa haysato. Waa qofka aad xumaha ku difaacayso, wanaagna heli maysid inta aad xumaan difaacanayso. Marka waxaynu kala difaacanaa xumaantii baynu kala difaacanaa, waa meesha aan nahno. Gumaysiguna waa intuu doonayo. Diin ma difaacanay, qabiil baynu difaacanaa, waana hooggeenna iyo halaageenna iyo shaydaanka iyo dhaqankiisa. Waxaynu eednay oo aan ku kala meelaysannahay, dee waynu goyna qordhiin iyo xeradiin iyo dharkiin iyo dhaqankiin. Bal dadkaas day.
Yani waa la dullaystay shacabkii, waa la dullaystay. Qofka aan ka damqayn dadkaagaa la kala goynaya ee Hargeysa iyo Burcad jooga ee weliba taas ku faraxsan ee ciddii tidhaahda warmaya taasi dhaqan ah colaysanaya. Yani waa dad la dullaystay, waxay u rax leeyihiin, xikmad u arkaan walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaa nin dhididaa adna iyo hadalkeeda. Waxaa qanciya kan Faysal Cali Waraabe beenta iyo munaafaqada oo ujeedku ka leeyahay aan ognahay ina waran caddaa dhadhan u samaynaya hadalkiisa oo wallaahi inaanan minad dhegaysteen. Waayo wuxuu haddaanay run ahayn, haddaanay daacad ahayn, dee waxaad kasii dhegaysta qof weyn markaa tahay waad ka xishoonaysa. Xasan Sheekh iyo masaajidka uu kula dhex jiro munaafaqada ayaa dad badan qancinaysa. Markaas leeyahay wuxuu yiri Xasan Sheekha, wuxuu yiri la yidhahda gebigiisuba been iyo munaafaqad iyo dhaqanka shaydaanku ka samaysan yahay, taasaa la difaacanaya. Deni iyo doobintiisa Puntland ibnu Majeerteen ibnu Maxamuud Saleebaan baa qola difaacanaysayo, waxay ku leeyihiin Puntland first. Macnaheedu maxay tahay taas ma taqaanaa? Puntland first, marka hore Puntland, Soomaaliya ka hor. Markaasi waxay ku dadaalayaan oo leeyihiin Soomaaliya intaanay kicin aan kacno, Soomaaliya intaysan kicin aan kacno. Maxaa u raacsan ma taqaanaa? Yaysan naga daba imaanine aan hortood kacno. Meesha Hargeysa ay ka taallo, Muqdisho maalintay kacdo oo ay istaagto malagiingel mabda'an beenta ah ee berigii Ingiriiska ah ee haddii kula sheeka bereleyda ah ee hal calan laba jamhuuriyadood oo xorriyad ku qaadateena, haddii ay Xamar kacdo waxaas meesha waa ka baxaya. Ay Hargeysa ka taallo, tanna waxay taallaa Garow. Dadka ilbaxa ah ee xeerdegaanka ah sheegi maayo, laakiin talada iyo dadka taageera Puntland first baa sidaa u dhigan. Maxay tahay marka? Hooyaday oo aan dhalan, hooyaday oo aan dhalan baan waa inaan hooyadeen oon dhalan waa inaan dhalanaa oo aan dhaaminaa. Soomaaliya ka hor waa inaan wax noqono. Balo fiirsaada, waa buro calool ku taalla oo rabta intaysan calooshu bogsan meeshay ku taallo inay boogto, inay bogsato. Maangal ma taha Soomaaliya oon kicin oo aan kaban ma horumari kartaa Puntland? No way. Kow waa in Soomaaliya kacdaho istaagtaa. Puntland ka hor Soomaaliya kici kartaa, laakiin Soomaaliya ka hor oo aan kicin, wallaahi bilaahi tallaahi baysan Puntland wax noqon karin, istaagi karin. Iskuulla free ah, shaqo dadka oo dhan ah, waxbarasho free ah ilaa iyo heer dugsi hoose ilaa jaamacad, iyo caafimaad iyo shaqo abuur, wallahi maysan heli karin buuxda, xorriyad iyo qiimo sharaf leh wallahi aysan heli karin iyadoon Soomaaliya heli, iyadoon Muqdisho bogsan. Magaalo bogsan kartaa wallahi inaana jirin oo kici karta oo dhaqaaqi karta. Sidaa darteed waa caqliyad hooseysa oo daciifnimo ah oo aysan dani ku jirin oo dee iska baba. First Puntland first, Majeerteen first. Intaan Daarood wax noqon, intaysan Soomaaliya wax noqon, Majeerteen wax noqon ama Puntland wax noqon, warsay ku dhici kartaa. Kuwaasaaba dhaama oo garanaya kuwa Hargeysa joogo. Muqdisho hadday istaagto may sii jiraysaa? Marta miyuu sii jiraya? Waxaan laalalaanku miyuu sii jiraya? Wallahi miyuu sii jiraya, wallahi miyuu sii jiraya. Waa intay Xamar ka kabato oo mid damiir loo hogaamiyo oo dowladnimo qaato bas. Intaasay gebigooduba dhibaatada Soomaaliya haysta waa magaalada Muqdisho oo dayday hadba qabsanaya iyo dangaar leh. Haddaba waxaan rabaa inaan tala soo jeediyo. Away aqoon-yahankii Soomaaliyeed, culimo owdiinka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, kuwa Maaragtay leefleeftayaasha ah ee aan arkaya maalin dhaweyd sheegi maayo ee gadaashiisa fadhiyey ninkii dhallinyaradooda Soomaaliyeed markii hargaha iyo saamaha lagu laayey lahaa dhagax ee gaalaynu laynay oo maanta wasiirka ah diinta iyo Awqaafta Soomaaliyeed wadhiiriya xariga Mukhtaar Robow, kuway gadaashiisa fadhiyena waad arkaysaan, waad arkaysaan kuwa gadaasheeda fadhiyay ee oo weliba leh waxaynu xambaarsannahay dhaxalkii rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salliya rasuulka oo calayhi salaatu wasalaam ayaan dhaxalkiisii sidnaa, oo doonaya inay diinta islaamka u turjumaan inuu leefleefta ahaa, inuu qabyaaladaysta ahaa, inuu danayste ahaa, in uu ahaa qof dheef ku aamus iyo dheef ku hadal ah oo uusan shuqul rasuulkeena taas ku lahayn oo nadiifka ahaa, aana laga dhaxlin dhaqanka aan Bashiir, Sheekh Bashiir marka ay yidhaahdaan iyo Cali Wajiis aan ku arkay ma aha dhaxalkii rasuulkeena. Rasuulkeenna waxaa nadiif buu ka ahaa, dhaxalkiisana ma sidaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaan halkan kala hadlayaa dhaqanka Soomaaliyeed ee sharfan, culimada Soomaaliyeed ee sharfan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee tiisii gabay ee ka midka ah saddexda dhexdhaarood oo aan ku karsamayno Soomaaliya ay ku karsamayso dhibaateeyey, waa aqoon-yahanka, siyaasiga danaystaha ah iyo shacabka waddaniga qabyaaladaystaha ah. Waa waddani buu kuu sheeganayaa, qabyaalad buu wax ku taageeraya ee waddaniyad kama ah. Waayo waddanigu wuxuu xunna waa diidaa, dalkiisa u xun, wixii u fiicanna waa taageeraa. Waxaa leeyahay haddaba siyaasigii la eedayo ee aan nafta lahayn, dhaqanka Soomaaliyeedo inta qiimaha lahayd, culimada Soomaaliyeed inta qiimaha leh ee Ilaahay taqaanee iimaanka lahu, ururada bulshada ee hadda ma samaysna oo ima qancin wixii aan arkayay, mar walbaa la abuuri karaayo is-abaabulow. Haddii siyaasi damiir lahi jiro inta baaqiga ahay, waxaan talaan soo jeedinaya. Waxay ila tahay waxaynu maraynaa dowladdii saddexaad, tii koowaad ee ay soo hogaaminayeen Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, Allah u naxariisto, waana daayeen raggeena hogaaminaya. Hasheenni maandeeqan gumaysiga ka qaadnay caddaanka ahna caanaheeda weli maynaan cabin. Oo waad ogtihiin ragga aan la hadlayo waa aqoon-yahanka, waa siyaasiga damiirka leh iyo aqoon-yahanka waxuun u harsan yihiin oo damiir yar uu ku harsan yahay. Aqoon-yahanka damiirka leh, siyaasiga damiirka leh, culimada damiirka leh iyo dhaqanka damiirka leh iyo ururada bulshadoo hadda is abaabulo, damiir isku abaabulo oo dib isu eego halkii shalay hadday taagan tahay heerkasi daran. Ogaada oo hasheenni maandeeq sidaynu gumaysigii cadaankaa uga qaadnay Ingiriiska iyo Talyaaniga ahaa, caanaheedii maynaan dhadhamin weli, marba mar aynu dhaanno ama aan ka xumaanay. Dembi dembi kuma hadlaya, ma arag dowladdan rabaya isma doorin buu yiri, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay aan isdhaano. Labadii ee muxuu ahaa 9kii sano ee aynu hogaaminayeen dowladdii koowaad, dowlad dhiskii koowaad, tii labaad ee kacaanka, tii saddexaad baynu hadda ku jirnaa ee ahaa oo la leeyahay waa federaal qabyaaladaysan kala ood oodan. Maanta Puntland iyo tan Xamar joogta oo labadaba iimaan kala yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Dowladnimo ma haynaa? Ma hayno. Xaggee awo dowladnimadii?
War saddex, war labadii hore mid dhaanta ama lamid ah bay ahayd inaan la nimo. Maanta meeshaynu taagannahay maxaa keenay? Intaynu qaadnay danteennii, dantii aan lahayn iyo aayaheennii iyo jiritaankeennii iyo gobonnimadeennii iyo waxaynu doonaynay iyo waxaan ku qumanayn baan inta qaadnay baan cadowgeennii u geynay. Horta xageen geynay? Maxaa la yidhaha Ibingati, Kenya iyo Itoobiya baynu u geynay, waana uga nimid. Suma ogidin? Waa halkaasaan uga nimid. Ma cadowbaa wax ku qabanaya? Ma annagaa dowladnimadaa soo dhisanay oo la nimid? Maya, waxaan waa naloo soo dhisay, waxaan war waa naloo soo dhisay, waa hooggeenna iyo halaageenna iyo maaragtay naloo soo baceeyo, bac inta naloogu soo ridaa layidhaha ordaha haddaba la taga. Qabyaalad wataan isku dilno, wixiina dumiye wey. Ordo qabyaaladan qaata, qabiil qabiil isu maaragtay u kala yeesha dowladnimada, haysisaamina, kala sheegta, Xamar culunkaale, Kismaayo culunkaale, haddii lay ku royahay Garoowe annagaale, annagu dawaaban go'nay berigii Ingiriiska, sidaa u taagnaada. Oo yaa geeyey intii Ilaahay nacay godka lagu cadaab walba oo dalkan iyo dadkan soo dhibaateeyey, kuwii xabashida shalay dalkan ku soo kaceeyey ee aad ogeydeen 1987kii, marka aynu 88kii ragga xabashi u galay, 78kii, 78kii, markaasi waxay la soo duuleen Itoobiyaankii aan dagaalamaynin iyo Kuubaankii iyo Ruushka, kuwii iyo kuwa lamid ah oo muxuu ahaa qabqabla dagaal ah oo dhiigii cabahoo dadkii laayoo qabiil qabiil iskugu laayay baa intay meeshii geeyeen ku soo heshiiyey hooggeenna. Hooggiinni hoogeenni baynu doonaynaa iyo halaagaas inaynu ka hanano faa'iido, barwaaqo. Markaasaan wada eeganayno oon kala difaacanayno hooggeenna unbaan difaacanaynay, waxba soomaynaa ku. Sidaa darteed horta waa inaynu taa wada garanno. Dadkii aan la hadlayay, shantii xubnood oo aan la hadlay, aqoon-yahanka, siyaasiga, dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada, yacni inta dhaqan kaloo is urursata. Markaan leeyahay ururada bulshada, inta dhaqan kale ee Soomaaliya, nimankaasaa meesha geeyey kuwii shalayba kusoo duulaamayay dalkan ee xabashida watay, ee hooggeenna ka shaqaynayay, ee leefleef doonka ah, ee siyaasiga dantale ah, ee dhiigga qubayay baa arrinkaa meesha kusoo heshiiyey. Waa labadaa, kuwii Xamar dhiigga ku qubayay ee qabqablayaasha ah ee dadka isku leynayay kow, kuwii shalayba Itoobiyaanka inta soo raacay dadka leynayay ee dalka duulaanka ku ah iyo gobonimadiisa iyo jiritaankiisa. Kacankiyaa fiican maaha macnahaygu waxaan leeyahay, laakiin nina isuma quuri karo Ethiopian oo cadow. Ninka Falastiiniga aho ma dhihi kariyo Yahuuddaan la soo duulaya markaasaan Falastiin waxaan uga kicinayaa Xamaas, ma dhici karto, maangalma. Sidaa darteed waxaan u baahannahay dowlad dhis afraad baynu u baahannahay. Tani wax la dugaanshan karo ma aha. Waa in aad abaabushaan wixii lagu burburin lahaa waxaan maanta dowlad dhiska saddexaad wax lagu tilmaamay oo aan hadda ku dhex jirno, oo hooggeenna ah, oo halaageenna ah, oo cadowgu noo soo dhisay, idinkoo ku talagelaya inaan sahal lagu burburi karin, cadowgii shalay noo dhisayna uu difaacayo, kuwa leefleeftayaasha ee maanta haysta na iyaguna aysan ogolayn in la burburiyo. Wallaahi baan lagu sii jiri karin, wallaahi baan khayr laga helayn, wallaahi aan dowlad laga helayn. Waxa maanta taagan Soomaaliya waxaa la yidhaha dowlad dhiska saddexaad ee hadda ay ku jirto, wallaahi baan laga faa'iideyn. Mustaqbal male, rajo male, ha ka sugin. Sidaas darteed waxaynu u baahan nahay dowlad dhis afraad oo aan uga gudubno tan waynu aragnaa.
Malihi waa dictator oo dictatory waxaa loo baahan yahay nin qabsada. Talay u baahan tahay, talo. Talo waxay u baahan tahay tan tii looga gudbi lahay. Maxaad aqoon-yahan u tahay haddaadan tala keeni karin looga gudbo aqoontaadu? Maxay tahay aqoon-yahan ahaa tiri? Tashadoo isu taga baraha bulshada inta iskugu timaadaan meelaha maxay ahayd toy WhatsAppyada aad ka cabanaysaan, aad ka calaacalaysaan, iyo kuwa leefleef raaca ee aqoon-yahanka isku raacaya Xasan Sheekh oo u kala magacaawday. Haddii Ilaahay ku royaa ma garanaysayey la taliye iyo maxaa ergey iyo kuwaa sheegi maayo. Kuwa kale ka calaacalaya meesha wadani iska keen dhigayo. War looma baahna calaacal iyo hooglayo ba ayad ragtaluu leeyahay tala keena. Arrintan waa in laga taliya. Keliya resolutionka aan hadalkayga ka keenayo ee aan leeyahay waxaan ku talinayaa dowlad dhis afraad baynu u baahannahay. Tii koowaad waa soo aragnay, tii labaad waynu soo aragnay, tii saddexaad haddaynu ku jirnaa. Tani waa tii ugu xumay, lagumana sii jiri karo, aayana keeni mayso, dalna kuma istaagi karo. Qof qof bedele iyo siyaasi danaysta oo maalin walba sida Xasan Sheekh oo kale leefleefta oon waxba hambeynayn oo adduunkuna waad ogtihiinoo Xasan Sheekh oo kale u helaya, markaasay u yeelaya, aadna waa nooga warhaya. Markaasay leeyihin, war dhegeyso, dad fakriyaad ka timid iyo dal fakriga, waxaan inta ka gudubto aan cunno, adigu qaado intan qaado, aan nolol kuu samayn, dhulkaan hoo, lacagtaan hoo, fakri dambe ha ku noqonin. Yaa meeqaad isii haysid, meeqaad isii haysid. Ciidankeenni halka yaalla waad arkaysaa, cadaawahan hayse waad aragtaan oo Al-Shabaab. Beentaasaad uu doonaya dalka inuu ku dhaqo, midka yimaadana waa isagoo kale. Sidaa darteed, waayo nidaamkanuu ku dhex jiraya, nidaamkan samaysan ayaa wuxuu yahay Puntland ku danayso, Somaliland waxa la yidhaha ku danayso, haddii aan laydinkeeda leeyahay waxa la yidhaahdo Koonfur Galbeed ku danayso, haddii lay ku reer Kismaayo ku danayso. Muxuu waxaa la yidhi baarlamaan Aadan Madoobood garanaysaa. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal dib u eego shalay ninka la yidhahdo Shariif Sakiin markii uu yidhi Xabashi dalkan la keeni maayo, ariirow anifadooya, isaga wuxuu rabaa wuxuu liqo. Damiir male, caqli male, cilmi male, wanaag male, diintana dhuuntaasuu siistay. Kama baxayna marka waxaasaynu ku wareegayna. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, hadalkaygana aan kusoo gabangabaynaya, ummadda Soomaaliyeed horena waa u yiri, haddana waa leeyahay. Waxaan leeyahay shanta aan la hadlay iyo ummadda Soomaaliyeed damiirka inta leh, dowlad dhis afraad baynu u baahnaa. Wallaahi baan tan lagu guulaysanayay, wallaahi baanay mara dhalay, wallaahi weliba dalkana in nagala qaado ba sidan haddaan u socono. Hadda waxaan soo adeegsanaynaa Xabashi, waad arkaysaa, dhulkeennii baa la siinaya. Awdal cari annaga kusanana Deni aqoonso. Deni iyo Xasan oo daalin ah, laba daalin baa isku dhacay, waa arkayseen Xabashidii. Axmed Madoobe Kenyaatigii, Lafta Gareen Itoobiyaankii. War sidaan laguma sii jiri karaa, caqlay u baahan tahay. Ninka maanta ka saara dhihi mayno, aqoon-yahanka maanta ka saara, dhaqanka maanta ka saara, ururada bulshada maanta ka saara, culimada maanta, kuwaasaa dad eh. War dib ha laysu abaabulo ee fikir ha la keeno lagu qaabiyo si waxaan looga taqalluso, dowlad afraadna aan u dhisano. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.